Asalaamu calaykum idilkima daawadayaal, dhegeystayaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed oo si toos idinkaga imaanaya barnaamijka Bandhiga COVID-19. Sidoo kale Radio Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan. Qodobada barnaamijka Bandhiga COVID-19 aan idinkugu soo gudbin doonan waxaa kamid noqonaya xubno ka tirsan guddiga qaran ee dowladda Soomaaliya u xil saartay kahortaga xanuunka coronavirus iyo xubno kale xafiiska wasaaraha ka socda ayaa maanta magaalada Jowhar ee Hirshabelle waxa ay gaarsiiyeen agab caafimaad oo coronavirus kahortagiisa loo isticmaalo. Wararkii u dambeeyey ee guddigaasi oo maalintii labaad ee ku jira gaarsiinta dowlad goboleedyada agabkaasi dowladda Soomaaliya ugu talagashay inay maamul goboleedyada ay u adeegsadaan sidii xanuunkaasi faafitaankiisa lagu xakameyn lahaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah wararkii u dambeeyey ee coronavirus ee caalamka, iyadoo Mareykankana haatan la sheegay in tirada kiisaska coronavirus ay 1 milyan gaareen, iyadoo dhimashada dalkaasina iyo dadka uu ku dhacayba Mareykanka uu weli yahay dalka hogaaminaya. Wararkaasina barnaamijka ayay qeyb ka yihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeybka, Allah naxariista, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday agaasimihii Madbacadda Qaranka Axmed Maxamed Faarax Gaatamow oo ka mid ahaa agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta. Taarikh nololeedkiisa oo kooban iyo dadkii la soo shaqeeyey oo muddo dheerna ay shaqeyneen ayaan barnaamijka ku wareysan doonaa. Taariikh kooban oo agaasimaha, Allah u naxariiste, ee Madbacadda Qaranka oo xalay geeriyooday. Waa mar kale barnaamijka Bandhiga COVID-19. Waa mar kale barnaamijka Bandhiga COVID-19. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada. Aan ku bilaabay, xalay magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariiste, Axmed Maxamed Faarax Gaatimow oo ahaa agaasimihii Madbacadda Qaranka Soomaaliyeed oo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya hoos timaada. Waxaana uu Gaatimow uu xanuunkiisa ama geeridiisa ahayd mid si deg dega oo aan xanuun horey uu la jiifay uusan qabin, inkastoo uu isbitaalo dhowr jeer laga daweeyey dhanka wadnaha. Haddaba dadkii ay muddada dheer waqti hore ay isbarteen islamarkaana isla soo shaqeeyeen waxaa ka mid ahaa agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, Cali Cabdiqaadir Cali Michael, oo stuudiya haatan ila jooga. Sidoo kalena maanta dadkii aaska ka qayb galay janaasada Axmed Gaatamow, Allah u naxariiste, ayaa haatan ila jooga. Cali, waan kusoo dhaweynaya. Ugu horeyntii, bal Allah u naxariiste Gaatamow goormee, inta aan u imaanin horta xilalkii uu hayay iyo ka hor, waktigii ugu horreeyay isbarateen goorme ahayd?
Aada umahadsantaha Cali Cabdiraxmaan Aadan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan tacsida ka gudano walaalkay geerida naxdinta leed ku timid, marxuum Axmed Maxamed Faarax Gaatamow, agaasimihii Madbacadda Qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddii aan wax ka yaro taabto xaalkiisa caafimaad iyo xilligii ka hor inta uusan geeriyoon iyo qaabka geeridiisa ay u dhacday, runtii Cali Cabdiraxmaan, geeridu waxay ahayd mid aada u naxdin badan. Berihii ugu dambeeyey Gaatamow, sida aan la soconno, ma jirin wax xanuuna uu dareemayay. Xalay saacaddu markay ahayd 9-kii habeennimo, sida maaragtay xogta aan ku hayno, isaga oo ka mida maaragtay dad xilligaasi ku qaxweynaya, maadaama xilli ay soonqaad tahay, mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho ku yaala xilligaasi uu isaga qaxweynaya ay meesha ku shaaxayeen isaga iyo asxaabtiisa. Dabcan waxyar kadib wadnihii ayaa maaragtay istaagay, dhulkuu ku dhacay. Deetana waxaa loo qaaday mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo markii dambena dhakhaatiirtu ay sheegeen in horey u geeriyoodayba, Allah u naxariiste. Marka barqaday maanta intii wadada uu ku socday maaragtay ayuu geeriyooday, Rabbi ha u naxariisto. Saakay saacaddu markay ahayd abaaro 5-tii ama 11-kii barqanimo ilaa iyo 10-kii ayaa waxaanu ku soo aasnay gurigiisa runta aanu geynay meydka marxuum, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Faarax Gaatamow.
Oo qabuuro ku yaala xaafadda Bangalo ee degmada Daynile ee magaalada tan Muqdisho.
Lagu soo aasay.
Waxaana nagu weheliyey mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo maamul ahaan matalayay, suxufiyiin Soomaaliyeed, xubno ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ehelada iyo qaraabada.
Eheladiisa dabcan.
Intaas haddii aan uga gudbo Cali Cabdiraxmaan, run ahaantii marxuum Gaatamow waxaan ku sifayn karaa shaksi aan dhihi karo wuxuu waa socialist ama qof bulshaawi ah.
Bulshaawi ah, sax.
Inta aan anigu isbaranay ka shaksiyan Gaatamow, waxaanu isnaqiinay laga soo bilaabo sanadka markuu ahaa 2004-tii ilaa iyo xilligaasi laga soo bilaabo ayaanu maaragtay isbaranay waqti aanu arday ahayn. Gaatamo haddii aan taariikhdiis aan dib u yara milicsano iyo howlihiisa shaqooyinka uu soo qabtay, sanadka markuu ahaa 2004-tii ilaa iyo shantii wuxuu ka baxay dugsi sare oo lagu magacaabo Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo ku yaalay xaafadda Shiir Kole ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Howlihii shaqooyinku soo qabtay
Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho ayuu ka mid ahaa ardadii ka qalin jibisay, gaar ahaan culumta siyaasadda iyo saxaafadda.
saxaafadda,
Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna wuxuu howlihiisa shaqo uu ku bilaabay dhinaca warbaahinta madax bannaan oo in muddoa usoo shaqaynayay. Isla sanadkii 2005-tii xiliyadaasi waxaanu ka mid ahayn arday dhiganaysay macadkii luuqadaha iyo weliba culumta saxaafadda ee Alcimra Baranjuwan Laba Dhagax ayaanu ka wada mid ahayn. Runtii Gaatamo inta aanu isnaqiinay wuxuu ahaa shaqsi aad maaragtay xagga bini'aadinimada, xagga ixtiraamka aad ugu wanaagsan. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Marka aan fiirino warbaahintii madax bannaan marka laga soo tago uu usoo shaqeeyey, waqtiyadii ugu dambeysay wuxuu ka tirsanaa bahda Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya.
wasaaradda warfaafinta
Runtii xilkii ugu horreeyey uu qabto waxay markii uu kusoo biiray wasaaraddan, wuxuu noqday agaasimihii Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu noqday. Muddo kadib sidoo kale waxaa ka horeeyey Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayuu agaasime ka soo noqday.
Soona ka horeysa dabcan,
Kadib Raadiyo Muqdisho ayuu agaasime waaxid ka ahaa. Muddooyinkii dambena wuxuu ahaa qof maaragtay xanuunsanay, qaliin dhanka wadnaha ayuu galay, wadanka Indiya ayaa loo qaaday. Muddo kadib caafimaadkiisa wuu soo hagaagayay, wuu fiicnaa. Markuu dalka dib ugu soo noqdayna waxaa loo magacaabay mar kale inuu noqdo agaasimaha madbacadda qaranka Soomaaliyeed oo waqtigii u dambeysay uu hayay xilkaasi.
mar kale Turkiga
Cali, waxyaabaha xusuusteeda aan ka go-ayna waxaa ka mid ah maalin ka hor agaasime Gaatamow runtii waxaanu ka qayb galnay shirarkii agaasime waaxidyada oona warbixin ku siinaynay wasiirka warfaafinta waxqabadka wax kasta ay soo bandhigaysay.
si wanaagsan
Runtii meeshaas wuxuu ku soo bandhigay macluumaad iyo qorshayaal u degsanaa inuu wax badan ka bedelo madbacaddii qaranka.
madbacadda
Tusaale, inuu maaragtay waday qorshe ku aadan dib u soo celinta xarumihii danta guud oo madbacadda qaranku ay lahayd, qaar ku yaala maaragtay qeybo ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu waday qorshe dib loo howlgelinayo laguna keenayo qalab oo ay madbacaddu ay yeelato si daabacadda adeegyada muhiimka u ah hay-adaha dowladdu iyo wargeeska dalka Soomaaliyeed lagu daabaco.
ay
Runtii wuxuu qof aada iigu dhow oo maaragtay wax badan aan ka wada tashan jirnay aada iyo aad.
oo himilooyin badan xambaarsan, si wanaagsan.
Marka geeri naxdin le waaye, qofkas waa meel u socdo. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha ka dhigo marti la jecel yahay. Kula nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuufuuna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani nnaari waudkhila aljannat faqad faas wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur.
Waa mahadsan yahay daawadayaal dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona, Cali Cabdiqaadir Cali Michael, oo agaasima Axmed Faarax Gaatimo, Allah u naxariistay, taariikhdiis kooban halkan ee nagala wadaagayay. Weli barnaamijka bandhiga COVID-19 ayaa daawanaysaane. Sidaan bilowga idiin sheegay, xubno guddiga ka hortaga coronavirus ka tirsan iyo kuwo kale xafiis ra-iisul wasaaraha ka socda ayaa maanta magaalada Jowhar ee Hirshabelle waxay gaarsiiyeen agab caafimaad oo coronavirus ka hortagiisa loo adeegsanayo, waana maalintii labaad oo ay qaybinta ama gaarsiinta dowlad goboleedyada hawshaasi ay wadaan. Waryaheena Sugaal Macalin Maxamuud oo wafdigaasi la socday ayaa Jowhar jooga, telefoonka ayuuna ku jiraa. Sugaal, way magashaa?
Si wacan, Cali.
Inoo waran Sugaal, bal maxaa ka socda meesha aad joogtid iyo guddiga iyo wixii ay halkaas gaarsiiyeen?
Cali.
Cabdiraxmaan Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Intii aanan ka jawaabin su-aashaada, waxaan rabaa inaan anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan telefishinka in aan tacsiidkii la wadaago dhammaan bahweynta wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii eheladii uu ka baxay Allah u naxariistay agaasimihii madbacadda qaranka Soomaaliyeed Agaasime Gaatamow oo saakay lagu aasay magaalada Muqdisho, kaasoo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelka, qoyska iyo bahda warbaahinta iyo gaar ahaan wasaaradda warfaafinta uu ka baxay marxuumku tacsiye ayaa la wadaagayaa. Haddii aan su-aashaada usoo laabto, maanta waxaa aroornimadii hore soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta uu ahaa maamulka Hirshabeelle diyaarad siday dawo iyo agab kaleeto oo looga hortegayo caabuqa COVID-19, taasoo ka timid ama ay soo gaarsiiyeen mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddiga qaran ee la tacaalidda COVID-19. Waxa markii halkan ay soo gaareen kusoo dhaweeyey madaxda iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Marka waxaa soo dhaweyntoodii dabadeed ay ku wareejiyeen deeqdii dawada ahayd iyo waxay ay ugu talagaleen in caabuqa ay ka kaashadaan maamul goboleedyada oo maamta Hirshabeelle guud ahaan magaalada Jowhar loo soo wada gaarsiiyey. Intaa dabadeed waxaa jiray kulamo gaar ah oo ay qaadanayeen.
Kulamada intaana u imaanin, bal qalabkaasi maanta la gaarsiiyey ka sokow, Hirshabeelle wax diyaar garow ku aadan sidii xarumo inay furaan oo kale, dhaqdhaqaaqa diyaar garowga COVID-19 iyo kahortagiisa maamulka Hirshabeelle diyaar garowgooda maxaa aragteen oo maxayse idin sheegeen?
Sida haddaba aad maqlaysa ama microphone kasoo yeereysa, gaadiid ayay maamulka Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Jowhar iyo Shabeellada Dhexeba diyaariyeen, taasoo dadka loogu wacyigelinayo. Waa gaadiid microphone ay ku xiran yihiin. Waxaa jira xarumo kale oo caabuqa kahortagiisa loo diyaariyey magaaladan Jowhar iyo guud ahaan Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta waxay ii sheegeen in uusan jirin wax hadda kiisa marka laga reebo kiiskii ugu horreeyey ee laga helay Hirshabeelle oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda, Allah u naxariiste, oo dheecan laga qaaday, dabadeed lagu xaqiijiyey kiiskaas, kadibna magaalada Muqdisho loo qaaday oo ku geeriyooday. Waxay ii sheegeen mas-uuliyiintu wax kiisasa haatan inaysan jirin, balse ay jiraan dadaalo dadka looga wacyigelinayo faafitaan ama isgudbin caabuqa la xiriira dadka dhexdooda inay ka dhashaan. Guud ahaan inkastoo isu socodyada gobolladoo dhan ay xiran yihiin oo ay dowladda dhexe ugu talagashay in caabuqan aan laysu gaarsiin, haddana waxaa jira maamulka Hirshabeelle maanta dawooyinka lasoo gaarsiiyey xarumo ay diyaariyeen oo karantiilka kiisaska la helo ay ugu talagaleen. Ilaa iyo 3 xarumood oo la diyaariyey oo sariiro la dhigay oo la qalabeeyey ayaa jirta, kuwaasoo dawo la-aan ahaa maantana dawadii lasoo gaarsiiyey. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in xarumahan ay u jiraan dad loo tababaray oo dhakhaatiir iyo kalkaalisayaal caafimaad ah, kuwaasoo ayagu loogu talagalay in haddii kiisaskan alle ma keena ee la helo in tacaalidooda loo diyaarinayo. Dowladda dhexena ay uga mahadceliyeen dadaalka dawooyinka iyo agabkan caafimaad ee dadka ay isaga difaacayaan loo soo gaarsiiyey. Waxaa jira in magaalada aysan aad ay u qoyan tahay oo roobkii uu da-ay, guud ahaana gobolka uu yahay gobol isagu dhoobey ah caradiisu, waxaa qoyan dhulkii, dhiiqo ayaa dhulka inta badan suuqyada iyo socodka gaadiidka wada hareysay magaalada Jowhar iyo hareeraheeda intii gaadiidka aan ku saarnayn. Balse waxaa jira dadka in ay suuqyada iyo meelaha la halmaala ama wadooyinka oo kale wacyigelinta fariimaha la xiriira ee ay wada daadsan yihiin oo derbiyada ku dhegan yihiin. Marka taas waa mid looga gaashaamanayo in caabuqa uu ku faafo roobka xilligiisa iyo dhoobada dhulka leh iyo Caabuqan oo la sheegay in uu ku faafo ama dadku ay isugu gudbiyaan xagga nadaafadda iyo istaabashada. Marka digniinahan waxay la xiriiraan in aysan roobka iyo xilliga lagu jiro aysan caabuqo inuu faafo dadka uusan uga faa'iidaysan. Cali.
Xarumaha karantiilka oo saddexaad hadda ku sheegtay la diyaariyey, wax dad ah oo coronavirus loogu shakiyey oo Hirshabelle haatan ay ku sheegaan maa jiro oo lagu haayo goobahaasi?
Waa baasada cayow, waa xarumaha la diyaariyey, waa ilaa saddex isbitaal. Saddexdaas isbitaal oo kiisaska hore lagu sheegay bartamaha magaalada in ay iyagu loogu talagalay bartamaha magaalada laga furay midka koowaad oo baarista kiisaskan loo diyaarinayo. Magaalada meel banaankeeda ah ayaa waxaa sidoo kale la dhigay isbitaal kaleeto, kaas oo haddii kiis la helo dadka loogu talagalay in dadka looga dhexbexiyo meeshaas daafaha magaalada laga hirgeliyey loogu talagalay dadka in la seexiyo. Marka isbitaaladan waa diyaargarow, hadda wax kiis ah Hirshabelle ma yaalaan mana jiraan. Ilaa haatan baaritaano iyo shakiyo oo waxaa jira Xamar loo qaaday, balse weli natiijooyin lama hayo la xiriira caabuqa in gobolka laga helo, marka laga reebo wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda, Allah u naxariistay, asagu caabuqaas la sheegay inuu geeriyooday.
Waa mahadsantahay Sugaal. Daawadayaal dhegeystayaaalkaasi waxaa wariyeena Sugaal Macalin Maxamuud oo Jowhar ku sugna telefoonka inooga waramayey, isagoona ka hadlayay guddiga ka hortaga coronavirus ee dowladda Soomaliya u xisaartay mas-uuliyiin xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan oo agab caafimaad gaarsiiyey maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Halkaasi sidaad maqlayseen diyaar garowga ka hortaga xanuunkaasi ee maamulka ay halkaasi ka wadaan. Weli barnaamijka bandhiga COVID-19 ayaa daawadayaal dhegeystayaal la socotaan. Haddii aan dhanka wararka caalamka aan fiirinana, waxaa la sheegay in kiisaska coronavirus ee guud ahaan caalamka ay 3 milyan ay kor u dhaaftay, iyadoo dalka Maraykankana 1 milyan oo ruux ay gaartay ama kiis ay gaartay dadka coronavirus uu soo ritay. Waxaa dhimashadan iyo dadka uu ku soo ku dhacayba Maraykanka ayaa ah dalka ugu horeeya caalamka hogaaminaya, 58,000 ayay kor u dhaafaysaa dadka Maraykanka uga dhintay. Waxaana warbaahinta caalamka ay maanta werinayaan in tirada coronavirus saddexdii bilood ee lasoo dhaafay Maraykanka uu ku dilay ay ka badan tahay Maraykanka dagaalkii oo Vietnam uu ku qaaday intii uga dhimatay. Ciwaano waaweyn ay wargeysyada caalamka ay ka sameynayaan, taasi oo tilmaamaysa khasaaraha coronavirus ee Maraykanka uu haatan uu ku hayo, ayadoona dadaalada xukuumadda Washington ay dooneyso inay ku xakamaysan ay weli halkaas kasii socdaan, balse waxaad moodaa inuu faraha kasii baxay xakameyntiisa, maadaama haatan 1 milyan oo ruux ama kiis uu gaaray guud ahaan dalkaasi Maraykanka. Barnaamijkii bandhiga COVID-19, daawadayaal dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii igala shaqeeyey oo dhanka farsamada iyo sidoo kale asxaabtii igala qayb gashay. Anigoo Cali Cabdiraxmaan barnaamijka idila socodsiinay. Barnaamijka intaan ku kulmi doono, Ramadaanulkariim.